Warbixin ka soo baxday isbahaysiga caalamiga ee ka dhanka ah musuqmaasuqa ayaa lagu qiimeeyey dalalka kala duwan ee caalamka dhanka wax isdabamareynta ama musuqa, waxaana la soo saaray liiska wadamada sida ay u kala sareeyaan, iyadoo gunta loogu jiro xaaladda COVID-19 oo dhaqaalaha caalamka hoos u dhac u sababay. Transparency International ayaa warbixinteeda waxay ku dul istaagtay dalalka siday u kala sareeyaan iyo kuwa kaalmaha hoose soo galay, iyadoo qiimeynteeda ay u adeegsatay celcelis ama boqoley ahaan. Waxaana ay sheegtay in qiimeynta aan lagu sameeyey dalalkan caalamka kaalmo kala duwan ay ka soo galeen la dagaalanka musuqa. Qiimeynta waxaa ku soo baxay dalal kala duwan oo meelo kala duwan ka soo istaagay liiskan, waxaana ka mid ah Nebaal oo noqotay dalka Koonfur Asia ugu musuq maasuq badan, sida ku xusan warbixinta isbahaysiga caalamiga ee ka dhanka wax isdabamarinta. Dalalka meelaha hoose soo gala waxaa ka mid ah Soomaaliya oo heshay 12%. Waxaa ku heer ah Koonfurta Suudaan, waxaa ka sareeya waddanka Suuriya oo helay 14%, halka Yeman oo ka mid ah dalalka colaadda iyo dhibaatooyinka isugu darsoontay celcelis ahaan ay heshay 15%. Denmark iyo New Zealand ayaa kaalinta sare istaagay, waxaana ay heleen celcelis ahaan 88%, inkastoo dalalkaasi dadaalka sameeyey weli aanu gaarsiisneyn 100%, taas oo muujinaysa in isdabamareynta waddamadaasi ay ka jiraan, balse ay ka wanaagsan yihiin dalalka kasii hooseeya. Soomaaliya ayaa muddo dheer liiskan waxay ka soo gelaysay meelo hoose, halka dalalka qaar isbeddel ay sameeyeen. Kuwa ayaa darajo hoose soo aaday, halka meelo dhexe ay gaareen dalalka qaarkood. Sidoo kale waxaa isbeddel ku yimid hoggaanka sare ee dalalka la dagaalanka musuq maasuqa oo dowlado kala duwan marar kala duwan ay soo mareen. Musuqa waa qorshe wax loo bixiyo si kale maamul, hay'ad ama shakhsiyaad, waxaana loo gacan geliyaa dad aana mudnayn ama loogu talagalay, sida ay ku sharaxday hay'addan dabagasha musuq maasuqa oo meelo kala duwan ka qiimaysa dalalka liiskeeda ku soo baxaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dagaal adag ay la gelayso wax ka qabashada musuqa, balse marar kala duwan waxaa lasoo calaamadeeyey kiisas wax isdabamarin ah oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya qaarkoodba qirtay. Bishii Abriil 2020 gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa soo galay kaalmada qorshaha xanuunka COVID-19, waxaana la xiray howlwadeena ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka kadib markii lagu eedeeyey in ay wax isdabamariyeen. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa 4-tii Abriil 2020 xabsiga dhigay agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo loo haysto in musuqaasi lacagta loogu talagalay in wax lagu qabto xanuunka COVID-19 uu ku lug lahaa. 9-kii Disembar oo ah maalintii loo gooni yeelay la dagaalanka musuqa, warbixin lasoo bandhigay waxaa ka muuqday Soomaaliya, waxaana warbixintaasi lagu qiimeeyey isbeddelka dalalka caalamka, waddamada kaalmaha hoose, kuwa kaalinta dhexe iyo kaalinta sare ka soo galay marka qiimeynta la adeegsaday. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa 7-dii Sebteembar 2020 fadhi uu shir guddoomiyey Mahdi Maxamed Guuleed oo wakhtigaasi ahaa sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa meel mariyey 9 xubnood oo wasaaradda cadaaladdu ay sheegtay in loo soo xulay ka mid noqoshada guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa. Dhanka kale, Intersos ayaa 9-kii Nofembar 2020 waxay sheegtay in ay joojisay howlihii samafalka ahaa oo ay Qaramada Midoobay wakiilka ugu ahayd, islamarkaana ay siinaysay dadka ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle, kadib markii wax isdabamarin lagu sameeyey kaalmo ay ugu tala gashay dadka ay gacanta siiso. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa ugu wacan in Soomaaliya sanad weliba meel hoose ka soo gasho la dagaalanka musuqa?
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.